Insha Allah, maasha Allah. Niyahow, jawga aad waaye, maasha Allah. Aniga isleefleefka argagixisadu, dee argagixiso ma og tahay, wax walba waxa waaye way isgoobtaan, sida ay isu yihiin ay isu goobtaan. La yaabi ma sabaraysigu ma aha aniga, waayo dadka oo soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo ay ka go'an tahay inta kale way isaga dhow yihiin, halka kuwa Soomaali diidka ee dhibaatada ku ah Soomaaliyana ay iyaguna bilcagsiga isu dhow yihiin. Fikradaha ay ka midaysan yihiin iyo aragtida ay qabaan inay ka midoobaan wayba ka midaysnaayeenba. Dadka qaar malaynaya inay hadda is afgarteen oo waa heshiiyeen laleeyahay kuma jira aniga dadka ra'yigaas qaba. Waxa ay horay u qabeen waxay ka midaysan yahay ahaayeen, wax hadda ay qari waayeen waaye oo ay la soo shaacbaxeen. Inay waa qarsan jireen ay maanta soo shaac bixiyaan ama bannaanka keenaan, yaa sabab u ah? Waa su-aashaa su-aasha taagan. Waxaa sabab u ah maamulka guunka ah ee, maxaa la dhihi jiray, ku suntan midnimada Soomaaliya ee Waqooyi Bari. Marka runtii aniga waxaan isleeyahay isagaa sabab u ah inay maanta cilaamka keenaan, wax badan oo Soomaali badan oo aan ogeyn ay ogeysiiyaan. Intii ogeydna way ogeyd. Anigu waan ogaa, weligay baan la socday, taariikhdooda research gareeyey, shirkii saddex geesoodka ahayoo ka dhacay ee, maxaa la dhihi jiray, ee Etoobiya ka dhacayaan la socdaa, go'aamadii lasoo qaato Etoobiya ka soo qaateen oo saddex geesoodka ahayaan la socdaa, kuwa ay fulinayaan oo mid kasta miduba ay leedahay muxuu ahaa si maldahan. Way is og yihiin tan federaalka inay ka tirsanaato, taasuna bannaanka istaagto. Marka xashka wabdhaha la yidhi, markii Soomaalidu ay fahamtay nimankan diidan midnimada Soomaaliya, nimankan diidan dowladnimadu inay mid noqoto, mid awood iyo sharaf iyo law and orderku inuu shaqeeyo, maxaa la dhihi jiray, loo joojimaa la yidhi, Waqooyi Bari dhisantay ayay isqari waayeen. Weligiinba cacleeya, xaggee isu marayaan, xay qaban karaan, xay tari karaan? Waa su-aal hadda taagan, laakiin in ay isaga jawaabaan ay u baahan yihiin ayagu. Waa ku kalsoonahay maamulka Waqooyi Bari, maxaa ahaa, caleemasaarku markuu dhaco wixii ka dambeeya amaamiir iyo odharo cusub oo soo bixi doono haddii Ilaahay idmo, inay maaragtay arrintaasi muxuu ahaa bulshada ay ku argagixinayaan hadda inay usoo dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Waanu sugaynaa wax yar iyo wadaa ka dhiman xukuumadda lagu dhawaaqo, caleemasaarku dhaco haddii Ilaahay idmo, insha Allahu. Intaasay ku eg tahay. Aadaa u mahadsantihiin asxaabta, waa ku dheeraada, iga raalli ahaada. Insha Allahu barnaamijkana noo wada, waa yara mashquulsanaay.
Dr. Cismaan, waa mahadsantahay.
laakiin waa insha Allah waana soo noqon doonaa.
Haa, haye walaal, waa mahadsantahay Dr. Cismaan. Good to see you. Good to hear from you.
Waadaa mudan walaashay.
Axmed dee ma joogta Axmed? Axmed.
Waa mahadsantahay Naciimo Ducaale, dhammaan waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta meesha kula saaran.
Islaafyaaskaa ka sheekay. Axmed, islaafyaaskaan maanta.
Xaqiiqdii horta heshiiskan hadda ay wadagaleen labadii cadow ee SSDF iyo SNM wax qarsoon ma aha. Horey heshiis u ahaayeen, hoostayna iskala shaqey jireen, weligoodayna cadow ahaayeen, wax la ogaayay ahayd. Maanta bannaankay iskeeneen oo way caddaysteen. Marka waxaa la yaab leh laakiin nidaamkan SSDF oo ma aragtay sheeganaya inuu yahay macnaha dad Soomaali oo haddana Daarood ka sii ah, in walaalahood oo nidaam samaystay oo maamul samaystay inay cadaawtinimada heerkan la eg ay u qaadaan, ay cadowgoodii ula heshiiyaan, taas mid wax macnaha mid laga filaya ma ahayn. Laakiin way ay qabeen oo weligood iyaga macnaha Soomaaliya oo dhanay xarash u haayaan, Soomaaliya oo dhanay cadow ku yihiin. Marka ma arki karaan macnaha laba qof oo Soomaali oo heshiis ah ma arki karaan. Cadowgayna u shaqeeyaan, weligoodayna u shaqeey jireen, taasi wax cusub ma aha. Insha Allahu tacaala horta waa laga guuleystay, waana laga guuleysan doonaa. Wax ay qaban karaan ma laha, wax awood ay leeyihiin ma laha. Dhinac walbana waa looga guuleystay, dhinac walbay ku jabeen, military ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac walba way jabeen. Marka maanta calooshooda unbay noo muujiyeen ma ogiye, wax allaale wax ay tari karaan ama wax ay nidaamkan ka qaadi karaan ma laha. Nidaamkan wuu soconayaa insha Allahu tacaala, wuuna jiri doonaa.
Soomaaliya Soomaaliya iska leh, iyagaana burburi doono insha Allahu tacaala. Dhulkaana Soomaali baa u hareysa. Shalay sida looga guuleystay cadowgii isticmaalka iyo dabadhilifka u ahaayeen ayaa maantana looga guuleysanaa. Haddana waa laga guuleystay insha Allahu tacaala, wayna jabi doonaa. Marka alxamdulilah aan leeyahay insha Allah, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Axmed walaalo. Amazing abaa ku soco, kadib Cabdiqaadir c soo dhawaada. Amazing, amazing ma joogtaa umaleyna. Cabdiqaadir ma joogtaa? Hee.
Bas Cali, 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 sii Cali.
Cali wuu wareegoyaa.
Naciimo nuuneydeedii yareed iiga waran, see tahay?
Abaay waa iska fiican tahay kul, alxamdulilah, ciyaalka dhan waa iska fiican yihiin.
Alxamdulilah. Maalin dhexdaas video aa soo dhigtay anoo murugeysan oo dagaalkii Muqdisho moogeed aan ka murugeysana video.
Seetihiin idinka?
Waqooyi Bari dhismaheedii iyo quruxdeedii laamiyaasha markaa arko laa waa iska farxba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waa saas waay baay. Dhisma hadda dhismo ah ku socda iyo horumar iyo kaaliska arag. Deegaankan walaalay 34 sana lagu falafalaadayay oo labadan argagixiso ay baabi'inayeen, ma garata? Dadkaana kaa
Waxaa fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankii oo la wada joogo, dastuurkii baarlamaankii dhex yaalo intuu hor istaago u dhahay waqooyi bari maamulada Soomaaliya kasoo qayb gala waaye, soo dhaweeya dadkan. Maalintee maqlay hadda qolale waxay la saaran yihiin ayagoo dhahay waraaqad laguma soo qoray ee leefo buu dhahay Xasan Sheekh baasaa la gambaday.
Inaad dadka waxa weeye haddaad indhaha farta ka gelisaad kaama yeelayaan. Waxa weeye nin shanta kaa celi sharci kaama celiyo, qof shanta kaa celinin.
Gacanaa isa saaraya, gacan gacana imaanaya Sida ma arkin Galmudug uga baqaanay laaluushka u siiyaan, waa saas, waa inay nooga baqaan.
Shanta kaa celinin.
Cabdiqaadir oo ma joogtaa mise?
Waxa weeye qofka shanta Inaad ii kala dhameeye.
Amazing.
Inaad qofka shanta kaa celin sharci kaama celiyo. Cabdiqaadir oo soo dhaweyn inaadeer, qof shanta kaa celin sharci kaama haa inaadeer waan ku maqlaynaa. Qof shanta kaa celin sharci kaama celiyo. Dadkan waxa weeye waa inaan gacan isa saarnaa, markaasay saaxib keenayaan. Qof muraayad ku jiro muraayad ma dhagaxeeyo. Bal ciddii caana ka daadanaysa aan arkaynaa. Xaqiiqduna waa taa. Waqooyi Bari qof kasto, gabar kasto qalbigaa geli reerka inaan gacantiisa saareen, aan dabka isku hureyno. War qof aan guban dabaska ma cararo Soomaali tirahda. Weli may guban reerkan, weerkan weli reer waqooyi bari ismay arkin. Tii harti harti war waxa la yidhahda harti ma jirto niyo ilooba. Ninka rabo gurigaaga maatadaa inuu baabiyo kiisaa la gubaa. War kuwan kuwa gabi jiray maaha, war kuwan kuwa abti la dhihi jiray maaha, kuwan kuwa derisnimo yaqaan maaha, kuwan harti ma qoraan. Waxay qoraan qaninya qaniyaa kaa fujiso. Marka xaalka ku weysata kaadinaan ku weysasanaya sample. Xaqiiqduna waa taa. Qaado inaad erbacaan.
Waa mahadsantahay, thank you walaal. Waa idiin soo amazing.
Inaad aad baa umahadsan tahay, waa idin salaam.
Waa kaa qaadno walaal Cabdiqaadir oo ku soco.
Okay, war qoftii muhiim baa ka muuqata, long time ugu dambeysay.
Aniga waa soo waa soo tukanaya insha Allah. Muhiimaa joogto idinka ismaamulaya.
Soo dhowow muhiim, soo dhowow dhammaan Amazing iyo Axmed.
Ha ismaamulo, waa salaada aadaya insha Allah.
War horta waxaan leeyahay Amazing baa maamulaysa insha Allah, dhib ma leh. Okay.
Ku soco, ku soco inaadeer.
Inaad waa mahadsan tahay halkeeda dhigtay. Anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqaduna tahay waxaan dhacayaa waa wixii soo jiray wey. Dadka Soomaaliyeedna dee waxay la tahay geedigan dheer ee loogu soo jiray cadowga Soomaaliyeed ee dadka reer waqooyi bari waxaa lagu haysta waa in la fahmaa. Cidda la dagaalamaysaa waxa weeye waa cid diidan qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, jiritaanka dalkan. Waxa maanta mideeyey labada jabhadood ee SSDF iyo SLMna waa wax iska la garanayo wey. Anu waxaan oran karaa maanta waxaan ka arki karaa halkaas laba qodob. Horta mar koowaad waxaa ka soo baxay ninka la yidhahda Siciid Deni Mulaaxo inuu galay khiyaamo qaran, waa dembiile. Wuxuu inagu indhood wuxuu akrinaya musharax baan ahay, madaxweynehan doonaya. Waxaan faraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo cid walbaba, ninkaasi wuxuu galay qodob dastuuri ah ayuu jebiyey, khiyaamo qaran buu galay. Wuxuu ogolaaday oo uu saxeexay oo uu miidiya ka sheegay inuu soo dhaweynayo oo jecel yahay in Soomaaliya la kala jaro. Qodobkaas waa qodob khiyaamo qarana wey. Inta uu nool yahayna wuu saarnaanayaa, waana dembi uu galay, waana khiyaamo qaran, waana dil toogasho ah ama waa xabsi dheer. Taa ogaada, meel kastana waa in la geliyaa, dadkuna waa in la socdaan. Ninkaasi iskuma sharxi kara madaxweyne Soomaaliyeed, xil lama qaban karo. Haddaan usoo noqon maxay impact leeyihin, anu waxaan aaminsanay inaysan wax impact lahayn, laakiin faa'iidada koowaad aan ka heli karna waxaa ka mid ah Cadowgani waa cadow soo jireen oo ahaa dadka reer Waqooyi Bari ee waxgaradka iyo dad badan oo xoogaalena way ogaayeen. Waxa kana waa wixii muddo dheer dadka lagu samayn jiray, laakiin nasiib wanaag technologygan iyo social mediahan baa wax badan bedelay. Dadka Soomaaliyeedna waynala arkeen waxa dadka lagu haysto ee duulaanka lagu yahay ee la diidan yahay inay tahay maxaad Soomaali u tihiin, maxaa qaran Soomaaliyeed noqoteen, maxaa u tashateen. Markaan waxaan oran karaa dooda meesha taalla waxa weeye maanta Waqooyi Bari Ilaahay baa runtii ku simay in awoodeeda iyo militarigeeda iyo dowladnimadeedu ay tahay wax taama. Cadow yar oo meel cadow jabay oo argagixisada SNM oo 600 oo maxaabiista laga hayo oo dhammaan taliyayaashii kala duwanaa ciidamada maamulkaas ay xabsiyada Laasacdood ku jiraan, inuu maanta nafis ka raadiyo maamul gabalkiisu dhacay oo siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay oo albaabulba ka soo xirmay, waxay la tahay aan waxaa u arkaa nafis. Waa halkii la oran jiray oohinku waraaqu wada oohintaada. Marka annaga waxaan odhanaynaa haddii aan nahay shacabka iyo guud ahaan maamulkaas, waxaanu mar walba aaminsannahay waxaa dhammaaday shaatigii beenta ahaa ee muddo dheer dadka Soomaaliyeed ugu dhibi jiray oo ay ahayd qabyaaladda. Daarood baan nahay, Harti baan nahay. Maanta wixii ka dambeeya marka maxaa bilaabanaya? Waxaa bilaabanaya dadkii u nikin jiray ninkan Siciid la yidhaahdo ee Garow tegi jiray ee koofiyadaha qaadan jiray iyo kuwii horgallada ahaa ee odhan jiray Harti Harti iyo Daarood Daarood. Kuwaasi maanta maalmo dhow arkayseen kuwa ku akrinaya dadku caayay Maxamuud Hiraabow, Maxamuud Kanow, Faarax Hiraabow, waxa akrinaya waa wadeen. Hadafka laga lahaa waad garanaysaan walaalayaal. Maanta waxaanu kala baranay cidda sokeeyaha noo ah iyo cidda shisheeyaha noo ah. Cidda sokeeyaha noo ah waa cidda dowladnimadeeda jecel, waa cidda garab istaagtay, waa ciddana taageersan, waa cidda maanta naf iyo maalba duldhigtay dowladdan Waqooyi Bari oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Dal Xoreeye iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Taasina waxay caddaynaysaa in waxa naga dhexeeya ay tahay dhiig, dhaqan iyo dhalasho, waana waxa aanu rabnay in dadka ay ogaadaan. Kuwii cadowga noo ahaa ee jiritaankayga nabcaa ee Soomaalinimada nagu nabcaa ee nolosheedu dhibaysayna te waa kuwaa maanta raacay walaalahood. Marka insha Allah waxaan soo dhaweynayaa xiriirka wanaagsan ee Soomaalinimada ee loo kala baxay Soomaali doon iyo Soomaalidiid. Qof walbana waxaa laga rabaa oo reer Waqooyi Bari ah inuu waxaan maanta dhacaya ay u noqdaan cashar, in aynu soo xirno albaabkii ugu dambeeyey ee ahaa cadowga Soomaaliyeed ee qabyaaladda ahaa. Maalmo dhow arkaysa odagan Hindi Garowa joogo lahaa Daarood baa saa loo galay, hebel baa saa loo galay. Annaga ereyga Daarood shalay u dhintay. Ninkii aaminsanaayow haddii shalay arki jirtay ogaadeen inta la qabto Itoobiya loo dhiibi jiray iyadoo Daarood la sheeganayo, today waa la arkayaa maanta waxa dhacaya. Waxaan aaminsannahay annagu wixii hadda ka dambeeya go'aankeyga horaan dowladda ku raacsanayn in dowladda Soomaaliyeed maamulada aan walaalaha nahay ee ka mid tahay Galmudug iyo maamulada kale Soomaalidana la ogolba inaanu la shaqaysano, garab iyo gaashaan u noqono. Insha Allah dhawaana waxaan rajeynaa in heshiis amni oo dhex mari doona labada maamul ee runtii mataanaha ah ee Galmudug iyo Waqooyi Barina. Insha Allah waan soo dhaweynaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay dee maanta Ilaahay baa ku simay in madaxweyne Dal Xoreeye uu madaxweyne ka yahay, taariikhda wanaagsanna uu goobjoog u ahaado, cadowgii Soomaaliyeedna uu jebiyey. Qodobka ugu muhiimsanna wuxuu noqon doonaa maanta Soomaali way guulaysatay, cadowgii waa laga adkaaday, afka ciidda loo daray. Waxa Nairobi lagu xarxariiqayna waa nafis, sababta maamulka Waqooyi Bari maaha maamul cid bariya, waa maamul waxa weeye haysta 100,000 oo ciidan oo military ah, 10,000 oo gaadiidka gaashaama nooc walba leh. Wax uu maanta uga baahan yahay iyo wax cid yeeli karto iyo wax lasoo haweysan kara maahan. Caawa hadduu damco inuu Hargeysa galo, wallahi inuusan daqiiqad ka hor istaagin. Waxa hortaagan oo mar walba uu ku shaqaynayay waa awaamiirta madaxda Waqooyi Bari iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mar walba ahaa dee nin oday ah oo Soomaalinimada isku waday oo runtii mar walba jeclaa in Soomaalida la isku wado. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa sida uu sheegay Doctor Cusmaan, plan B baa la qaadanaya insha Allah. Waa la kibray, afkii baa la kala daysan waayey. Qorshe weyn baanu diyaarinaynaa insha Allah oo ah inaanaan cid dambe naxariis u muujin. Nin kasta oo afka kusoo taaga maamulkan Waqooyi Bari barta uu joogaa loogu tegayaa. Aad baa u mahadsantiin, waan soo dhigay ku soco mayse.
Haa, dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin idinkoo dhan. Anigaan idin magac dhabayn. Anigu jamhadahan horta obsayska kuma ihi, sababtoo ah dee waan la soconay weligooday waxaan ku shaqaysan jirin, weligooday maafiyada ahaayeen, waana dadkii la gumaysan jiray, Talyaanigu iyo Ingiriisku kala gumaysan jireen labadii jamhadood. Waxoodii xilka lahaabe haddeerna markay arkeen ummaddii Soomaaliyeedoo albaabu furmo wuxu biriqee ayay isleeyihiin ka gaadhsiiyayay ba'nayay meesha. Waxay danley bay ahaayeenoo danteenii iyo dabadhilifnimadii iyo gumaysigii inoo soo noqon lahaa, inuu gumaysan lahaa. Ilan jirka qofku marka la gumaysto, jirka marka gumaysigii iyo garaacistii laga daayo, jirkaa xanuuna baa leeyihi, wixii buu rabaa.
Wixii bay rabaan lagu samayn jiray. Marka dadkii ka hortaagnaana inagay ahaayeen ka baacsaday. Marka war wixii hawshaynu wadlay baa dhexda loo galay bay dheheen oo laynaka kala tuuray. Marka Soomaalina waa israacaysa, dowladnimaa dhismaysa. Marka innagana waa jabkeena iyo balanbalkeena. Marka waa inaynu waxaynu samaynaa iyo tala farakahaada bay ku jiraan, way jabeen. Marka xal lama nool hadeerna isku dhace oo iskaba hor yimaade Isaaq la'aan. Horta Ingiriiska Talyaanigu kala laba nooc bay ahaayeen. Ingiriiska warkiisu waa cadi oo dee kuwanu gumaysan jiray, sidaa fikra afkaarta ay ku dhaqmeen, sidaa warkooda u cad yahay buu Ingiriiska dhaqankaasay ka raaceen. Kuwana Ingiriisku waa maraato iyo khiyaamo iyo muluq muluq miidhan Talyaanigu. Marka dhaqankii Talyaaniga ay kuwani wataan iyo muluq muluqdii, marka isma fahmayaan. Marka iyagaaba isku dhacay oo iska hor imanaya, ilmana sii wada soconaya. Dee wax danoo ka dhexayso hadda ay ku wada socdaanna meesha maba yaallaan. Aanjab iyo masayr iyo halaag bay isu geeyey, wax kale meesha iskuguma geyn. Marka waynu guuleysanay anyway, waynuna ka adkaanay, waanan hambalyeynaya inaynu guuleysanay. 98% baan arkaa. Halkaas ka dhiman waxaan rajaynayaa inay ahaato maamulkii sideedaad oo soo kordhayo oo ah Awdal State inta madaxweynuhu ku dhawaaqayaan sugayaa taas. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay deg deg loogu dhawaaqo. Waxaana uga baaqayaa halkan beelaha Ciise iyo Gadabiirsay ee isku direen asala si ay iyagu iskugu jeestaan si aan maamul loogu dhiso. Isdaayaan leena jamhadda argagixisada asala miya isku kiindiri. Isku deegaan baa tihiin, dad wada dhasho walaalaa baa tihiin, derisa dantiina raacda, maamul inaad dhisataan oo dowladda soo horkacdaan oo maxaan ku dhahday horumarkiina ka shaqaystaan u istaaga. Iyagana taasaan leenahay. Waxaan halkan hambalyeynayaa kale dadka walaalaha ah. Annagu haddaanu nahay beesha Siciid Harti, walaalahaya waa Hawiye, sababtoo ah Hawiye sina kuma kala maqninba. Galmudugna waxaanu isla nahay walaalo, Habargidir waanu wada dhalanay, Abgaalla waa wada dhalan. Hadda waad arkaysaan Shariif Ceeryaama Jawhar buu joogaa, qabiilooyin iska dhan oo Dhulbahantaa Jawhar ku nool ayuu soo qof oo Abgaalka ku jira oo Dhulbahanta ah. Hawalla Duduble waa masxay, Habargidir waa isna, hadday tahay Cayr iyo hadday tahay Sacd, waxaas oo dhan. Marka annagu walaalaha iyo Hawiye isma dhaafno, dhinacna uma kala soconno, waanu isu dhimananaa, waanuna isu maxaan ku leedahay halgamaynaa, ciyaarna uma taageerin. Marka taasna Soomaali baa u sheegayaa, reer Waqooyi Bari fadhiga ka kaca, innagiyo walaalaheen beesha Hawiye dhinacna uma kala soconno. Guuliyo gobonimo, weynuna guulaysanay oo la diidaya deeqi kaa badan bay tiri. Intaasoo dhana maamul baa ina taageersan, garab taagan. Marka ninka jabayaa ways yaqaanaa, ninka taayirada xunxun jiida ee ku soconaya banjarka ah. Marka sida waxa sidaa ka dhigana soo annaga maaha, soo Waqooyi Bari maaha waxa saa ka dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Haa.
Aarka Bari. Raalli hawa.
Madaxweyne
Aarka Bengaal inoo soo qabta.
Aarkaba wuu joogaa, wuu soo koray. Aarka Baryaan soo dhow walaal. Marka guuliyo gobonimo, farxad bay iiga dhacaysaa aniga maanta. Horumar waxaan iima muuqdaan jamhadahan argagixisada ah ee jabay ee mirig mirigle Waqooyi Bari candhada u laabtay. Waxaas aniga iima aha wax iishu weynba iima aha. Gobolka maxaan ku rahda qaybtaas gobolkii Sanaag ba in yar igaga sii daba ciriirley, intaana dabadaan isku qaban, dabadaan isugu qabanaya, waan waxaa weeye waa laalaya, intaasna waa intaan soo afjaraya, intaasaaba iiga hadhay. Marka alxamdulilah, guuliyo gobonimo. Maxaan ku rahay jabhaddan SSDF na waxba uma yaalaan, wejina ma haysato. Dadkii gobolladii ee Puntland la odhan jiray, Puntlandtii hore, hadda New Puntland baa la sugayaa. Marka Puntlandtii hore dadkii gobolladaas ku noolaa ee deganaa gidi Xamar bay isku shubeen, Xamar bay u carareen. Carare in yaroo dhaqaaqi weyday baa meesha ku hadhay oo uu jareerku ku dhex rafanayo, Sinsibaar ka dhex adeeg ku dhex meereysanayo. Marka alxamdulilah, guliyo gobonimo, hore u socdo Soomaali weyn iyo reer Waqooyi Bari State. Aad baan idin salaamaya.
Waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Shooraha yar soo dhawow.
Waa dhowahay walaal. Shacabweynaha Soomaaliyeed iyo shacabweynaha waxa weeyaan gaar ahaan reer Waqooyi Bari State of Soomaaliya, aad baan idiin salaamayaa.